Munaasabadan casho sharafta ahayd ee ay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya u samaysay dhallinyarada ciyaartoyda ah ee ka timid dalka Sweden oo maalmo ka hor Muqdisho soo gaaray si ay ula ciyaaraan kooxaha ka dhisan gudaha dalka, waxaa kala qayb galay dhallinyarada cashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhallinyaradan dhiirigelin u sameynayey, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo munaasabadan ka hadlay, ayaa faahfaahiyey ahmiyadda dhallinyarada dalka dibaddiisa ka soo laabatay ay u leeyihiin waayo aragnimadooda inay dhaxalsiiyaan dhallinyarada dalka jooga.
Aadaan ugu faraxsanahay, ra-iisul wasaare, inaa casho gaaban oo aan aada loogu talagelin oo sportiga sagaashankiisa inay nagala soo qayb gasho. Taas waxay ku tusaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu u bisil yahay goob kasta oo magaalada ka mid ah in uu kaga qayb geli karo waxyaabaha socda oo dhan, gaar ahaana isboortiga. Waxaan u jeednaa ra-iisul wasaare inuu noo siiyey qiimo gaara iyadoo habeena isboortiga farxaday u tahay. Nasiibkeenana waa wanaagsan yahay. Maalinka aan noo xushay wasiirada Khadiijo, nasiibkeena aada u wanaagsan yahay. Waxaana nahay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadu dhallinyaradan cashadan u samaysay, ayaa aad u dhiirigelisay dhallinyarada dalka dib ugu soo laabtay, waxayna baaq u dirtay dhallinyarada kale ee dalalka qurbaha ku dhaqan inay dalkooda mar soo eegaan.
Caawa waa habeen ka mid a habeenkii cayaartoyda. Sida aad ka warqabto, dowladda ra-iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale. Dalka Australia ayaa sanadkii hore iyo hadeerba noo imaaday, cayaartooy dalka Ingiriiska ka timida hore u timid.
Intii munaasabadani socotay ayaa waxaa dhallinyarada ciyaartoyda ah ee ka timid dalka Sweden wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo hilowga ay u qabaan dalkooda. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.